Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqali daawashaha boon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo wacad ku maray inuu isbitaalada dowladda ka saari doono shakhsiyaadka haatan gacanta ku haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeyn kula jeeday dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka walaacsan qaabka uu dhacayo caleemasaarka maamulkaasi. Xiise dagaal oo ka tagan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kadib mas-uuliyiintii maamulkaasi oo xilkii laga qaaday, iyo toogasho ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9 8-da bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag saaxiibayaal, janalkan Halbeega Wararka subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, share le commentigu saaxiibayaal dhankiina wayaan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay ama uu wacad ku maray inuu dhowaan uu bilaabi doono ka bixinta shakhsiyaadka gacanta ku haya dhulka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalada. Ayuu sheegay inuu shacabka ka saari doono looguna adeegi doono bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in shacab dana gaar ahi leh ay ku shaqaystaan dhulka danta guud oo dowladdu ay leedahay. Maamulka gobolka Banaadir ayuu sheegay inuu kaalin weyn ciyaari doono shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ka dalbaday inay arrintaas ku gacan siiyaan. Maalmihii lasoo dhaafay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dadaala ku aadan dib u soo celinta hantida dowladda, waxaana uu sheegay inay dardar geli doonaan goobihii shacabka kol hore loogu adeegi jiray.
Inaan hadda hadalka ku dheerayn, dhammaantiin shacabka halkan isugu yimid, mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha munaasabaddan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo ballanqaadka aad ballan qaadeen inaad ila shaqaynaysaan. Waan ogahay, kalsoonina waa ku qabaa inaad ila shaqaysaan haddii aan la idmo. Haddii Ilaahay idmo, si daacad ah, hagar la-aan ah ayaan uga shaqayn doonaa magaalada Muqdisho intii karaankayga ah. Waxaan rabaa bulshada reer Muqdisho in ay igala shaqeeyaan waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaallada babliga ah oo isbitaallada dowladda ah. Wixii shaqeeya oo dhisa waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo isbitaalka Lanceleti ama Fololin la yidhaahdo ayaa ka bilaabi doonaa. Isbitaalkaas anigu ma aqaano sababtoo 30 sano u duunsan yahay, u burbursan yahay, laakiin ama arbaa siyaasada ku jirtaa tuunkaasaan qabaa. Waxaan rabaa marka tuunkaas inuu ka baxo, caqabado aan la gelin isbitaalkaas. Dad wanaagsan oo asxaab ah ayaa ballanqaadkaas bixiyey inay lacagta bixinayaan isbitaalkaas lagu dhisaa. Waa isbitaal aada u weyn. Isbitaalkaas mas-uuliyiinta halkan fadhida waxaan ka codsanayaa inay bal soo arkaan, oogada kore ay ka fiiriyaan, gudahana ay galaan, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa ku jira dad waalan ayaa hadda ku jira oo dad mutadawiciinu ay ku hayaan oo rag ah, waa rag waxa waalanada meesha ku jira. Waxaa kaloo jooga caruur aada u il daran oo nafaqa daro hayso oo kuwa la quudiyo ah.
Hadday ku jiraan, laakiin isbitaalkan lagu nool yahay ma isdhehaysa markaa fiirisa muuqaalkiisa, waa isbitaal aada u weyn. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaar ah ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga tanaasusho danta guud ayaa rabaa. Haddii ay tahay cid horay dan gaara uga fushanaysay ama hadda damacsan, sidaas ayaan codsanayaa oon ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo, mar dhow ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisayaa isbitaalka insha Allahu tacala. Waxaan rabnaa oo kale dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaa rabnaa ayadana. Waxaan rabnaa roobabka waxay fariisiyaan biyo laamiyada iyo meelo aan munaasab ahayn oo magaalada ka mid a. Meelahaas biyuhu fariistaan ilaa nadiif ay mar walba ahaadaan, laamiyadu ay nadiif ahaadaan, biyahana maareen loo helo oo suweyj ama bulaacad loo helo ka saara magaalada. Taas rabnaa inaan ka shaqeyno si deg dega weliba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya qaabka ay u wada gaaraan xukuumadda ayuu weerarkul ku qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay ka qayb galay kulan gudoomiyaha gobolka Banaadir taageero lagu sameynayay kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasi ay taasi uu kaga hadlay dowladda federaalk Soomaaliya gaaran xukuumadda qaabka ay wajahayso arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qaabka dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafo la dhaqmaysay maamul goboleeda, gaar ahaan maamulka Jubbaland ayuu soo hadal qaaday. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weli xaaladda cakiran ay ka taagan tahay waqtiga uu dhacayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilli maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay magaalada Kismaayo ayaa waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan qaabka uu dhacayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waqtiga la qabanayo. Wufuud heer caalamiya hogaaminayo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maalmo ka hor gaaray. Maanta ayaa waxaa gaaray wafdi kale, waxaana la ogeyn qaabka uu dhici doono caleemasaarka iyo waqtiga uu dhacayo. Qalqal xoogan ayaa waxa uu soo wajahay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ka walaacsan hanaanka ay wajihi doonaan caleemasaarka hogaamiyaha la isku muransan yahay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkii oo aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.